Warbixintan saaka waxay daaran tahay laba nin oo xanuunsanaya, oo nina ninkan uu yahay nina ay SNM-ta magaalada soo weerartay ay dishay, inaan warbixintoodii halkan aan ka sii daayo oo aan ku cambaareeyo waxyaalaha ay magaalada u geysteen oo aanay dhaafin dadkii xanuunsanayey, kuwii dhimirka ahaa ee silsiladu ku xidhnaayeen. Labadaa nin laba guryo iska soo horjeeday degganaayeen. Dadkii dhintay baanu ku tirinay oo dee halkii ay magaalada ka soo galeen ee dagaalku ka socday baa labadaani joogeen. Ilaahay amarkii saaka waxaanu ku guulaysanay mid ka mid ah inaannu gurigii ka soo saarro, isaga oo ay dhaawaceen oo aad aragtaan ninkaa dhiigga ku yaalla iyo sida uu yahay iyo dayaca ka muuqda. Ninkii kalena nin xanuunsanaya oo silsilad ku xidhan tahay buu ahaayoo gurigiisa hortiisa baa lagu dilay. Maydkiisiina waa yaallaa. Waxay u sheegeen oo ay miidiyaha uga faaneen iyaga oo iska duubaya moobillo, dadkoodii waalwaalaabaanu haynaa, waana dileen. Kaana Ilaahay baa ka badbaadiyadoo dee xabadda waa ku soo ridan oo dhiigga waa aragtaan, laakiin iyagu waxay u haysteen inay guriga ku dhex dileen, laakiin Ilaahay siduu wax u nooleeyo isagaa yaqaana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Xasan Jaamac. Anigu waxaan ku noolaa guri maqsinahoo xagga bidixdana surya ka marto, xagga midigtana surya ka marto. Waa qol iyo daaradii oo aan dhammaystirayn. Gurigu qabyuu ahaa. Ilaahay baa mahad lehe, maalintay soo degeen xaafadda de wax ismay lahayn, cid baa ku nool oo joogta ismay lahayn. Waxay iga war heleen markaan laba habeen iyo laba maalmood ku jiray bay iga war heleen. Albaabkaan dabadaan, albaabka dabadaan furay. Markaan furayna waxaan arkay daaqadana waxaan ka maqlaya hadalkooda iyo yabaqooda baan ka maqlayo. Waxaan idhi, sawsan balaaya timi xaafadii meeshii aad ku noolayd, balaayaa timiye, ma kuwiibaa ma nimankiibaa ku qabsaday? Waa ii caddaatay inay iyagu yihiin waxa xaafadda qabsaday. Waa ii caddaa. Xaafaddana wax dhaqaaqa anigaas laba nin baanu ku ahay. Ninkaa dhintay ay dileen, ninkaa ay dileen, labada aqal iska soo horjeeda, ninkaa ay dileen. Aniga marka aniga laba maalmood ka bacdi baan ogaaday inay dileen ninkii xanuunsanayay qaawanaa, inay dileen. Dee aqalkiisa iyo aqalkaygu sidaas isaga soo horjeedaan. Waa maqlayay xamadaha. Markaan ogaaday inuu ninkaasi socday oo aan laba habeen aanay carag, albaabkana aanan furin, baan maalintii saddexaad albaabka furay. Albaabka dabada mise meeshaba difays baa lagaga jiraa. Xaafadaba gobolkeedaba 100 guri baa ka dhisan, sow difays baa lagaga jiraaba. Waa aseelada Golliska Laascaanood
Oo dhanka bari xigta.
Ee dhanka bariya, ee dhanka bariya weeye meeshu xaafadu.
Maxaa cunaysay, maxaase ku noolayd?
26-ka casho waxaan ku noolaa, 26-ka casho waxaan ku noolaa timir guriga ii siiyey.
Goormay ku qabteen markaa?
Waxay waraysimay igu yimaadeen, albaabka fur, intay garaaceen, waan furay. Maxaa tahay? Maxaa lililaahi, miyaana qof bilaadan ahayn? Maxaa tahay afmaahe, qof bilaadanna miyaana ahayn?
Bini'aadamka ma taqaani. Maxaa meesha ku dhiqay? Meesha waxaa dhiqay nin xanuunsanayaana oo aan caafimaad qabin. Dadki waxaasoo guriga lahaana ma soo dhowaan. Nin waliba waa ka qaxay, waa ka baxay. Aaw gurigiisiyo kala oo waxaasoo guriga subaxdaa laga wada guuray. Anigu waa xanuunsanay, kaasina waaba waalnaa. Ninkaa ay bandaloolka la dhaceen waaba waalnaaba oo waa qaawanaa. Silsilad baa ku xidhnayd, silsilad macnaha inaanu guriga aanu ka bixin.
Waayo, markay ku yimaadeen oo ku waraysteen, maxay ku weydiiyeen? Waxyaabahay ku weydiiyeen baa nooga warbixin.
Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa weeye, qolamaa tahay? Anigu qoladaan ahay, anigu waxaan ahay nin bini'aadana Laalaya Axmed reer laylahaan ka dhashay. Laalaya Axmed ka dhashay. Magacayguyoo saddexa, magacaago saddexan sheeg, magacayguyoo saddexan baanu sheegay. Magac kalaan u qoraya, magacayguyoo saddexan baanu sheegay. Yaad ka tahay Laalaya Axmed?
Bay ku yidhaaheen.
Haa, waxaan ka ahay niman la yidhaaho Cabdi Cali, Cabdi Cali oo Cabdi Cali. Cabdi Cali yuu qalaa? Cabdi Cali wuxuu qalaa Cali Naalaye. Waa maxay yuu qalaa? Waa Cali Naalaye, waa laf Cali Naalaye. Cabdi Cali waa laf Cali Naalaye. Oo dagaalkaagu waa kee? Waa Ceelgaabo. Dagaalkaygu asalkaaga waa Ceelgaabo.
Waayahay, markay intaa ku weydiiyeen, dhaawaca goormay ku soo gaadhsiiyeen?
Dhaawaca waxay soo gaadhsiiyeen galabtii ay baxayeen, ilaa maalmihii kala garan maayo wayga sidii ninkaa xanuunsanayaanahoo maxbuuska ahe. Maalintay guurayeen, galabtay guurayeen ee meesha ka baxayeen baa waxaa laygu albaabka lagu soo riday dibadda lix xabadood. Laba markay dhaaftay waa sii saddexaad i dhaawacda. Waa taa iga muuqata. Sii saddexaad baa dhaawacday. Waxaasi daanaday ku dhacayaan, afarta kalena daanaday ku dhaceen. Laba cashaa iga sii maqnaayeen. Waxay ila tageen taliskoodii. Timir yar oo aan caqalkii ka soo qaatay oo bac ku jirta iyo caagad yaroo shamac shamaca biyaha ku soo shubtay baan labadaa habeenay gacanta ugu hayeene taliskaan joogay aan cunayay. Taliskii laba habeen iyo laba maalmood ma joogin. Maalin saddexaadii markii ay ahayd saacaddu 7dii iyo barkii bay dhahay meeyey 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 taliyihii meeyey meeyey meeyey? Halkay ka soo xaadiraa oo waa taliskoodiyo. Waxaa la yidhi meeyey ninkii la keenay doraatikoodii? Waa kan dileen, waa ii hanjabaan, cagtaygaga joogsadaan intay ka faysaanaan. Walba waxaad yeeshaa buu yidhi nin kii ay lahaayeen waa taliye. Dee hadda ninka ma qaalisinaa kuwii askartaanaa yidhi hadda ma qaalisinaa saacadan maya la qaalisin maayo, la qaalisin maayo. Guri ma ka soo kaxayseen?
Haa, gurigiisii aa ka soo kaxayseen kaasaa ku dilaysaan. Halkan lagu dili maayo, halkan lagu dili maayo. Kii kaleba soo laguma dilin, dadkii uu joogay.
Kana gurigiisa
Kana guriga markuu idiin furo ku dhex dila.
Marka ayaa bixiyey?
Waxaa bixiyey dee ninkaa taliska jooga, taliskooda ee laga soo qaadayo, kaa laga soo qaadayo yili halkan lagu dili maayee, dadkaa ka soo qaadayna ku dilaysaan.
Haddii isagii maxbuus ahaan laguu keeno, wejigiisa ma garanaysaa?
Isagu
Hadda haddii ay ciidamadu soo qabtaan
oo maxbuus ahaan lagugu keeno, Maxaad ku samayn lahayd?
waa garanayaa. Maxaa ku samayn lahaa? Dee hadduu maxbuus ma yahay, anigana Ilaahay noolaystay, Ilaahay baa noolaystay, isagu ima noolayne. Anigu ma yihi isagoo kale oo gaal ma yihi, Islaam muumin dhabaanahay, nin muumin ahoo dhabaanahay. Iga sii daaya.
Waayahay, markii guriga ku keeneen oo ay lix xabado kugu fureen, ma dhimasho ahaan bay kaaga tageen mise dhaawac ahaan bay kaaga tageen?
Dhimasho ahaan bay uga tageen. Guriguyoo furan bay meesha ka baxeen oo ka guureen. Waxay isleehay dhimay ilaa lix xabadood baan labada qobatay dalasoo lix xabadood baan ugu dhacay, xabad baan ugu dhacday sanadkan. Iyagu dhimasho ahaan bay iga tageen. Markaan dhaqdhaqaaq samayn waayey, dhaqdhaqaaq samayn waayey, bay ka qulquleen albaabkiyo furan.
Wax jirdila oo hoose ku geysteen?
Haa, naawacu halkan garabka quna maahee, feerahaygu waa kuwan. Eega, eega. Hoosta taasi waa jabantaa, lixdaa jaban.
Lix feedhood.